السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. أحبابي في العقيدة، waxaan ku jirnaa kitaabkeena Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Qaybta ugu dambeysan waa muxaadaradan ama casharkan waa casharka ugu dambeyso, waana qaybta maxaa la yihahdaa 17aad, xalaqada 17aad waaye. Faslun fi bayaani aqsaami alwaqf. Waxaan qaybtan uga hadli doonaa laba mowduuc: aqsaam alwaqf iyo meelaha uu Xabsa uu ku joogsaday, almawaadic alatii yaskutu fiiha Xabs. Labadaas mowduuc ayaan casharkan ku qaadan doonaa Abdullaahi Qadir insha Allah. Faslun fi bayaani aqsaami alwaqfi. Fasl wuxuu yahay fi bayaani aqsaami alwaqfi, caddeynta qeybaha ee qofka uu ku istaagayo meelaha ee Qur'aanka. إلى كم قسم تنقسم الأوقاف التي يقف عليها التالي للقرآن العظيم؟ Imisa qayb ayay leedahay, imisa qayb ay u qaybsantaa awqaaf, meelaha la istaagaya, allatii taasoo yaqif uu ku istaaga calayha korkiisa attaali qofka akhrinayay lilqur'aani alcadiim, Qur'aanka weyn. Tanqasim waxay u qaybsantaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qayb ayay u qaybsantaa: taam wa kaafin wa xasanin wa qabiixin. Taam maxay tahay? Waa soo sharxi doonaa. Kaafin waxay tahay iyo xasan waxay tahay iyo qabiix waxay tahay. Kood wuxuu ku bilaabay attaam. Maa huwa alwaqfu taam uu dhahay. Waqfiga taamka ee dhammaystiran oo qofka la rabo inuu ku istaago maxaa waaye? Markaad ku istaagaysid shay dhammaystiran aad ku istaagtay oo kelmad dhammaystiran, jumlad dhammaystiran. Huwa waxaa alwaqfu qofka inuu ku istaago calaa kalimatin, kelimad inaad ku istaagto waaye, lam yatacallaq, kelimadaas aan ku tacalluqin, aan calaaqa la lahayn, maa bacdaha waxa ku xiga, biha xarafkaas ee kelimadaas, walaa bimaa qablaha iyo waxa ka horeeya saas oo kale. Laa lafdan, lafdi ahaan tacalluq kuma lahan, walaa macnan, macnawi macna ahaanna tacalluq kuma lahan, calaaqad lama lahan. Marka xaraf kelimadaad ku istaagaysid wixii ka dambeeya iyo waxa ka horeeya labadaba calaaqad yani mala lahan. Laa lafdan, lafdi ahaan calaaqad iskuma lahan, walaa macnan, macna ahaana calaaqad iskuma lahan. Meeshaasoo kale markaa ku joogsato waxaa la yihahdaa alwaqfu taam la yihahdaa, waqfi dhammaystiran aad ku istaagtay. Waa markaad ku istaagaysid kelmad oo wixii ka dambeeya oo calaaqa la leh aad ku istaag, haddaad ku istaagto kala goyso ma wanaagsano. Marka kalwaqfi wuxuu dhahay kalwaqfi cala almuflixuun oo kale. Fiir hadda, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun oo kale markaad ku joogsanaysid, wuxuu ku leeyahay marka kalwaqfi cala almuflixuun. Muflixuun hadda markaad ku istaagtid, maa bacda dalika tacalluq kuma laha, maxaa la yihahdaa, akhbaarta ma socoto. Sababta hadda muflixiin waa mu'miniinta, kadibna waxaa bilaabatay qayb kale oo Ilaah uga hadlaya gaalada, in aladiina kafaruu sawaaun calayhim. Marka tacalluq kuma laha, calaaqad mala lahan meesha ku joogsatay iyo waxa ku xigo. Ma fahamtay? Marka macna ahaan iyo lafdi ahaanba labadaba tacalluq kuma lahan. Marka lafdan aan tilmaamo, lafdan markuu leeyahay, lafdan markuu leeyahay, lafdi muxuu ula jeedaa? Altacalluqu min jihati alicraab, waa inuu ku tacalluqo min jihati alicraab, dhanka icraabta inuu ku tacalluqo. Kaan yakuuna inuu ahaado oo kale sifatan aw mactuufan oo kale meeshaa ku joogsanayso, aw mudaafa ilayhi oo kale inaad ku joogsato. Falwaqfu calaa hadihi alkalimaat waqfun غayr taam. Haddaa midkood aan ku joogsado kan غayr taam ay noqonaysaa. Tusaale haddaan maxaa la yihahdaa mudaaf oo kale aan ku istaago oo kale, mactuufan aan ku istaago oo kale, mawsuuf aan ku istaago oo kale, sifada aanan la imaanin, ma dhammaystirno. Marka kelmadda waxaa waa waqf غayr taam waaye, litacalluqi bima bacdahu, sababta wuxuu ku tacalluqa waxa ka xiga. Marka mawsuuf aan ku istaagayo sifa ayuu ku tacalluqaa, sifadan kala gooyay anaga waa kala qaaday. Aye mudaaf markaa ku istaagay, mudaaf ilayhi aabe. Marka meelahan oo kale waxaa laga rabaa inaad si fiican iska fiirid markaad joogsanaysid, aad ku joogsanayso. Tacalluq macnawina waxaa lala jeedaa altacalluq min jihati almacnaa, jihada macnaha inay ku tacalluqo oo calaaqada leeyahay meeshaad ku istaagtay jumladda ku xigo calaaqad ma isla leeyihiin labadoodaba. Tusaale oo kale sida maxaa la yihahdaa markaad ku joogsanayso oo kale can xaali almu'miniina walkaafiriin oo kale, tamaama qisatin oo kale inuu dhammaado oo kale, ina aladiina kafaruu min ahli alkitaab walmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Laa yaqifu alqaari'u cinda qowlihi khaalidiina fiiha, qaari'a kuma istaagayo kelmadda khaalidiina fiiha inaad ku istaagto lagama rabo, lianna qowlahu ulaa'ika hum sharu lbariya min tamaami alikhbaar can xaali alkaafiriin, wuxuu dhammaystir yahay ikhbaartan laga soo hadlaya gaalada. Marka meeshaasoo kale inaad istaagtay khaalidiina fiiha dhahdid, jumladdii akhbaartii socotay kala goysay. Markuu haakada saas oo kale uu ku dhahay, maxaa la yihahdaa, iska fiiri uu ku dhahay. Marka macnaha saasa lala jeedaa. Wagaaliban wuxuu ku dhahay maa yakuunu alwaqfu attaamu fi almawaadic attaaliya, meelaha oo badanaa laga helo waqfiga taamka waxaa waaye awaakhir alaayaat oo kale, aayadaha dhammaadkeeda inaad ku joogsato oo kale, Nihaayat lqisa, qisa dhammaadkeeda inaad ku joogsato oo kale, qisa dhammaadkeeda inaad ku joogsato oo kale, awaakhir suura oo kale, suurada dhammaadkeeda, cinda intihaa'i alqowl, hadalka markuu dhammaado oo kale, hadal markuu dhammaado oo dhammaystiran, jumlad dhammaystiran. Marka intaas meelaha oo laga helo waaye, maxaa la yihahdaa, waqfiga taamka in laga helo waaye. Intaas sheekha ma tilmaamin kitaabka, laakiin waa sharaxaad aan, maxaa la yihahdaa, aan u baahna si fiican loo fahmo macna maca marka lagu leeyahay tacalluqu lafdan iyo tacalluq macnawi maxaa lala jeedaa. Hadda kulli waxaa waaye way kuu muuqata, waana fahamtay. Tacalluq markaan dhehen lafdi, yani min jihati alicraab waaye, naxwiga inuu tacalluq leeyahay. Maxaa la yihahdaa, sidoo kale tacalluq macnawi markaan dhehno, yani xal ikhbaarka oo kale, qisada oo kale dham ay socoto oo kale inaad kala goysid oo kale, ama khabar socoto inaad kala goyso oo kale. Marka waa min jihati almacna, waa taas waa. Hadda kulli waa la fahmaan oo malaynaya labada dhinac. Marka aanu maana ma huwa alwaqfu alkaafi? Marka waqfiga kaafiga maxaa waaye, ee kaaftoomay oo kaafi ah oo ku filan maxaa waaye? Waxaa waaye huwa alwaqfu, waa waqfiga calaa kalimatin, inaad ku joogsato kelimad, lam yatacallaq, uusan calaaqa la lahayn, maa bacdaa, waxaa ku xiga, jumladan ku xigo calaaqa mala lahan iyo meeshaad ku istaagtay, walaa bimaa qablaha, iyo waxa ka horeeyaba calaaqad mala lahan, lafdan, laakiin min jihati lafd, yani min jihati alicraab calaaqa mala lahan, bal macnan faqad, laakiin wuxuu ku dhahay macnan faqad ayuu calaaqa la leeyahay, macna ahaan ayuu calaaqa la leeyahay. Kalwaqfi, inaad ku joogsato oo kale, ala qowlihi tacaala laa yu'minuun, yani in aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun oo kale markaad ku joogsato ma rumaynayaan. Hadda laa yu'minuun waa jumlad dhammaystiran, waa min jihati lafdi markaan fiirno naxwiga icraabteeda waa dhammaystiran yahay, waa kaamil waaye. Kadibna waxaa bilaabatay aayadda ku xigta, maxaa waaye? Khatama Allahu calaa quluubihim oo kale. Sababta khatama Allahu calaa quluubihim wuxuu ku tacalluqaa jumladda ka hore, aayadda ka horeyso laa yu'minuun aad ku joogsateen, ma rumaynayo inuu Ilaahay dhahay. Haddaad u digto, haddaadan u diginba gaalada waa isku mid, ma rumayn doonaan waaye, ma rumayn doonaan. Sababta rumayn doonaan maxaa waa marka? Khatama Allahu, Ilaah ayaa daboolay, Ilaah ayaa daboolay indhahooda iyo qalbigooda dabool saaray iyo maqalkoodaba, xaqa ma qaadanayaan. Marka khatama Allah iyo laa yu'minuuntaas way macna ahaan way isku tacalluqaan, sababta akhbaar laga hadlayo waa, maxaa la yihahdaa, gaalada laga sheekeynaa waaye, inaysan nabiga lilihi alayhi salatu salaam sawaa'un calayhim, waa isku mid, haddaad andartahum am lam tundirhum, haddaad u digto haddaad u digin waa isku wada mid, laa yu'minuun, ku rumayn maayaano. Sababta aan ku rumaynin maxaa waaye? Khatama Allahu calaa quluubihim, Ilahay ayaa quluubtooda, wa calaa samcihim wa absaarihim ghishaawa, dabool saaray waaye, araggooda, maqalkooda, qalbigooda Ilaah dabool saaray, ma ku rumaynayan Ilaah subxana wa tacala uu leeyahay. Marka khatama Allahu iyo laa yu'miniintaas marka min jihati almacna tacaluqa isla leeyihin, waa is tacalluqaan, mutacalliqun bilkaafiriin, soo ma jeedid? Aye, taasna waxaa waay qaybtii kaafiga waaye, waa lagu ogolya inaad istaagto alwaqf alkaafi la waqfiga oo dhammaystiran oo maxaa la kaafi ah waa oo ku filan. Aye, kadib aa imaano ma huwa alwaqf alxasan, waqfiga xasanka maxaa waaye? Waqfiga Xasan loo yaqaano ee wanaagsan maxaa waaye? Huwa alwaqfu waaye calaa kalimatin, inaad ku istaagto, calaa kalimatin, kelimad inaad ku istaagto, tacalluqa maa bacdaha, ee tacalluq uu la leeyahay, calaaqad uu la leeyahay, maa bacdaha, meeshaad ku istaagtay waxaa ku xiga, wa bimaa qablaha, iyo waxa ka horreeya, lafdan, lafdihaan. Marka lafda markaan dhan waa ogtihiin, waxaa min jihati alicraab aan u leeyahay, min jihati alicraab waa meesha lagala hadlayo. Haye, bisharti, wuxuu dhahay waxaa shardi ah tamaami alkalaami, kalaamka inuu tamaam yahay oo dhammaystiran yahay, cinda tilka alkalima, kelmadda aad ku istaagayso waa inuu yahay mid kelmad kalaam dhammaystiran uu yahay, kelmad dhammaystiran oo kalaam oo dhammaystiran waa inuu yahay kalaam dhammaystiran. Yani markaan dhahno oo kale jaa Muxamed oo kale haddaan dhaho kale, maxaa la yihahdaa, alxamdu lilaahi oo kale, marka Ilaahay mahad iskale, Muxamed mariidun haddaan dhaho, waa kelimad dhammaystiran waa soo maha? Waa mubtada iyo khabarkeeda isla socoto waay. Alxamdu lilah, mahad oo dhan Ilaahay iskale. Meelaha korka markaa ku istaagaysid, maxaa la yihahdaa, waa Xasan, wanaagsan tahay bilfaatixa oo kale, lianna rabbi wuxuu ku dhahay sifatun lahu, kelmadda rabbi sifo uu leeyahay, alxamdu lilaahi waa lilaahi uu leeyahay waay. Mutacalliqu maa bacda alkalima, wuxuu ku tacalluqaa maa bacda alkalima, kelmadda aad ku jirto alxamdu lilahi waxa ku xigo ayuu ku maxaa almawquuf aad ku istaagta calayha korkeeda, lafdan, lafdi ahaan, marka icraab ahaan waaye. Sababta waxaa sifa uu leeyahay rabbi, marka waa sifa uu leeyahay lillahi wa subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakalwaqfi, sidoo kale meelaha aad ku istaagaysa oo kale waa ku dhahay calayhim, calaa qowlihi calayhim oo kale markaad ku istaagto faatixa, markaa akhrinaysa calayhim markaad ku istaagto alawali, tii kuwaad ilfaatixa ku dhahay faatixada, lianna wuxuu dhahay maxaa yeelay hayri, kelmadda hayri ku xigta calayhim sifatun lialadiina waay, wuxuu sifo u yahay aladiina, aw badalun minhu waaye, ama mid laga bedel qaado waaye, uu bedel ka yahay. Marka meeshan oo kale waxaa waaye Xasan waa inaad ku joogsato, way wanaagsan tahay. Haye, ma huwa alwaqf alqabiix? Marka waqfiga qabiixa Maxaa waaye? Huwa waxaa waqfi waaye calaa lafdin, lafdi inaad ku istaagto, غayr mufiidin, aan waxba faa'iideyneynin. Hadda haddaan dhaha qaala oo kale, haddaan dhaho waayo qaala wuxuu dhahay, muxuu dhahay? Yaquulu, qiila, ma dhammaystirno hadalka, ma la fahmo, waxna lagama fahmaayo. Marka meelahaas oo kale waa arkaysa dadka qaarkood oo markay wax akhrinayaan oo kale meelahaas soo kulkusayaan, qaal iska istaagaya, neefna maaha inay go'day, neeftiin waa hayaa, laakiin sababta u istaagaya maxaa? Waxaa laga yaabaa inuu qof kale saas oo kale ku akhrinayay ayuu maxaa la yirahdaa taqliid ku sameynaya, uu dabaraacaya qofkaas qiraa'adiisa. Marka waa waqfi qabiix waaye inaad ku joogsato oo kale. Hadda meesha qaala Allahu, qaala Allahu waa jumla dhammaystiran, waa qaala waa ficil, Allahuna faacilkii waay, waa dhammaystiran yahay. Laakiin haddaa ku joogsato qaala, haddaa dhaho qaala, iish qaala, muxuu dhahay? Marka meelahaas oo kale waa qabiix waaye inaad ku istaagto. Marka wuxuu ku dhahay huwa alwaqfu, waa istaag aad ku istaagaysa calaa lafdin, lafdi غayr mufiidin, aan waxba faa'iideyn doonin, aan waxba faa'iideynin, licadami tamaami alkalaam. Soo ma jeed? Licadami maxaa waaye? Waxaa ka maqan tamaami alkalaam, kalaamka ma dhammaystirnaba. Licadami tamaami alkalaam, kalaamka waa mid aan dhammaystirnayn waay, tamaam maahan. Waqad tacallaqa, wuxuu ku tacalluqi karaa ku dhahay maa bacdahu, waxaa ku xiga meeshaad ku istaagtay, maa bacdahu bimaa qablahu, waxa ka horeysa, lafdan lafdi ahaan iyo macnan macna ahaan, labadaba waxaa laga yaabaa inay ku tacalluqaan. Kalwaqf inaad ku istaagto bismi, inaad ku istaagto oo kale ku dhahay. Fiiri, bismi magac, bismi maxaa waa hadda? Min bismi illaahi aa laga rabay sooma? Bismi illaahi inaad dhahdo waaye, waxaan ku bilaabaya magac ilahi. Laakiin haddaa bismi haddaa dhahdo keliya, alxamdu oo kale haddaan dhaho, fiiri, alxamdu, mahad, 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 maxaa waa marka? Waxaa laga fahmaya waa inaad dhahdaa marka alxamdu lilaahi oo kale, mahad ilahay iska leh, waa jumla dhamaystiran markaas. Aye, wacalaa maaliki oo kale inaad ku joogsato, maaliki boqorka, hee boqorka maxaa jiro? Aye, yowmi inaad ku istaagtid oo kale. Fiiri, maaliki yowmi ddiin markaad ku istaagto waa kelmad dhamaystiran, waa wax laga fahmayo. Liannahu maxaa yeele laa yuclamu, ma la fahmayo, laa yuclamu, lama garanayo ku dhahay, ilaa ay shayin udiifa, shayga loo idaafiyey maxaa waye? Ilaa ay shayin, shay sheegay ayaa loo idaafiyey, lama fahmayo, lama yaqaan, lama garanayo. Oo calaa kalaamin yuhimu wasfan, kalaam oo yuhimu loo wahmaayo, ma la fahmaayo, wasfan wasf oo kale, laa yaliiqu bihi tacaala, aan ilaahay kuma ku habbooneen. Marka hal kalaam aan ilahay ku habbooneen laga yaabo meesha inuu ka dhashto. Marka iska ilaali. Kama sayati bayaanuhu, sida uu imaan doono caddeynteeda uu dhahay insha Allahu tacaala, fii gayri hadihi risaala, risaalada mid aan ahaynin, xaytu haadihi risaaladan ay tahay keliya mukhtasaratun, mid la soo gaabiyo oo mukhtasar ah keliya. Marka waqfiga intaas ugu baxnay. Marka qur-aankan waxaad ka arkaysaan marka qur-aanka meelaha meela la istaago oo kale calaamadaha jira loo sameeyey. Saad aad arkaysaa, qaaf aad arkaysaa oo kale, qal oo kale, ceen aad arkaysaa, la aad arkaysaa marka qaarkood oo diidma ah, jiim aad arkaysaa yii saaran, miim aad arkaysaa oo furo oo kale u eg, siin aad arkaysaa marka qaarkood. Intaasoo calaamooyinkan waxa ay ku tilmaamayaan meelaha la joogsanayay iyo meelaha aan la joogsanin, meelaha waqfiga laazimka ah, meelaha iska fiican in la istaago oo meelaha aad istaagi kartid ma si wadi kartid. Marka meelaha aan la istaagaynin kulli wuu ku tilmaamayaa. Qur-aankan waad ku aragteen aan u malaynaya meelahaas oo kale. Marka qaybta ugu dambeysa, fii kam mawdicin yaskutu Xafsa, Xafsa imisa meel ayuu leeyahay uu ku joogsadaa, uu aamusaa, kadibna uu aqriyaa qiraa'ada? Yaskutu wuxuu aamusaa fii arbacati mawaadic, afar meel, afar meel ayuu aamusaa. الأول waxaa في سورة الكهف قوله تعالى ولم يجعل له عوجا قيما لينذر. Marka wuxuu leeyahay ciwajan oo kale marka akhrinaysid siina korka saaran ma ujeedaa? Yani sukuut waa inaad aamusta lagaa raba wax yar. Uma yaskut, kadib waa aamusaysaa. Markaad dhahdo ciwaja waad aamusaysaa, saktatan latiifatan uu ku dhahay, sakta oo fudud oo khafiif ayaad istaagaysaa, min gayri tanafus, adoon neefta, min gayri tanafus, adoon neefsanaynin, adoon neefsanaynin. Walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san, haakada saas oo kale. والثاني tan labaad waxaa fi suurati Yaasiin wa qowluhu tacaala man bacathana min marqadina, qaaluu yaa weylana man bacathana min marqadina hada ma wacda araxmaan. Kadib aa ka bilaabaysa. Wuxuu ku dhahay min marqadina, uma kadib markaas markaad min marqadina akhriso, yaskud waad aamusaysaa, kama taqadama, sida aad soo hormarna oo kale, sagto latiifaad aamusaysaa oo fudud oo wayaquulu, kadibna waxaad dhihaysaa hada maa wacdana araxmaan wasadaqa mursaluun. Haye, kadibna wathaalithan waxaa waa kan saddexaad fii suurati qiyaama waaye, qowluhu tacala, hadalka Ilah subxana wataala ku leeyahay waqiila man raaq. Markaad leedahay waaye, markaad waqiila man aad dhahdo, fiir siina saaran oo ku tilmaamay inaad lagaa rabo inaad aamusto, inaad istaagtid. Uma yaskut waad aamusaysaa, saktatan latiifatan aad aamusaysaa, min gayri tanafus, aadan neef qaadanaynin, neef aan qaadanaynin. Aye, halkaas neef aa ku bilaaba ku wadaysaa ku leeyahay.
Marka kadib wuxuu ku leeyahay markaad gaarto raaq, kadib waxaad dhihaysaa raaq. Markaad dhahdo waqiila man, waxyar aamus, kadib raaq, waqiila man raaq. Haye, والرابع tan afraad في سورة المطففين وقوله تعالى hadalka Ilaah uu ku leeyahay kalaa bal, waad aamusaysaa, uma yaskutu, waxyar markaad aamusto kadib waa aamusaya uu ku leeyahay kamaa dukir, sida aan soo sheegnay aamusnaan oo fudud, saktatan latiifatan min gayri tanafus ayaad aamusaysaa. Wayaquulu, kadib waxaad dhahaysaa raana, kalaa bal raana, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka qaabkaas uu aqri uu ku leeyahay. Halkaas ayaan ku joojinaynaa insha Allah casharkeena kitaabkan, halkaas aan ku joojinaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala mahad iskalena waafajiyey kitaabkan aan bilownay aana dhammeynay. Ajri xasanaad Ilaah subxaana wa tacaala naga siiyo dhammaanteena kulligiin insha Allah. Ku ka faa'iidaysta, dadka kalena u faa'iideeya Ilaah naga dhiga insha Allah. Thawaab aan go'in, ajri xasanaad aan go'in Ilaah naga dhiga insha Allah, sadaqa jaariya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.